Ila fiiri muuqaalkan.
Halkaan iga dambaysa waxaa ka muuqda mahadcelin iyo waxqabad uu musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad uu ka fuliyey deegaanka Balanballe, deegaamo hoos yimaada oo saddex deegaan ah oo deegaamada ay ka jiraan.
Muuqaalkan kalena asna ila fiiri.
Mahad Salaadna Balanballe wuxuu ka yahay waa la yaqaanaa. Mahad Salaad Balanballe dambiilu ka yahay. Balanballe colaadda ka taagan saacaddan iyo ilaa dhowr iyo toban sano colaadda ka taagan, Mahad Salaad qaybta ugu weyn isaa ka qaadanayay.
Kan kalena ila fiiri.
Waxaan rabaa halkaa inaan fariin cad uga diro dhammaan dadka, cid kasta oo aan dowladda Galmudug fasax u haysan, shaqo lidi ku ahna ka wada degmada Balanbal, inaysan ka shaqayn doonin ayaan u sheegayaa haddii aan la idmo. Laamaha amniga iyo garsoorka iyo cid walbana waxaan farayaa iyo.
Waa tahay, soo dhawaada. Horta muuqaalkan share garee, fogee, meel fog gaarsii. Muuqaaladaani waxay ka imaanayaan degmada Balanbal ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Maradaa ka dhacday odayaashii Mareexaan, maradaa ka dhacday. Qaybo ka mid a waxa ay taageerayaan Mahad Salaad, waxa ayna ay leeyihiin taasuu noo qabtay iyo taasuu noo qabtay iyo taasuu noo qabtay. Si lamid a qaybo kalena shidaal baa lagu soo shubay. Cabdiwaayeel baa ka hadalsiiyey. Cabdiwaayeel wuxuu ku sugan yahay Balanbal, kuma sugna Dhuusamareeb, kumana sugna Caabudwaaq. Sababta uu ugu sugan yahay Balanbalna waa inuu dhallinyaradii hal hal dollar u qaybinayo, odayaashii qaybo kamida uu dhaqaalo siinayo, fikir kalena uusan ka gadayna ee uu leeyahay Mahad Salaad soo caaya, Mahad Salaad soo karbaasha, Mahad Salaad wax ka soo sheega. Haddii marka barnaamijkan aan guda galo, odayaal waxa ay yidhaahdeen Mahad Salaad waxbuu noo qabtay, waxnuuna tara. Waxa ay sheegeen saddex deegaan oo uu ka hirgeliyey saldhigyo waaweyn oo ciidanku ay ku xaroodaan. Deegaanadaas uu ka hirgeliyey saldhigyada waxaa ka mid a Gaxandhaale iyo Boore iyo Turbi meel la yidhaahdo. Saddexdaba wuxuu ka hirgeliyey saldhigyo waaweyn oo ciidanku iyo ma garanaysaa ay ku shaqaystaan. Si lamida wuxuu samaystay oo meesha gudaheeda ka samaystay tiim buu ka samaystay. Qoorqoor iyo Cabdiwaayeel iyo nidaamkiisiina waxay yimaadeen magaaladii Balanbal. Bulshadu waxay ku tiri, "Maxaa noo qabateen?" Waxay qabtaan inta iska daysid baan ku idhi, bal waxay qabtaan inta iska daysid, xataa waxay garan la'yihiin war deegaanka horumarkiisa ka shaqeeya. Dhacdooyinka noocaana ugub bay ku yihiin degmada Balanbal iyo Caabudwaaq iyo Dhabad. Yacni la geray raggu siyaasad ha ku tartama, la geray, la geray wax soo saar ha ku tartama, la geray. Anuu Mahadna ma taageersanin, Qoorqoorna ma taageersanin. Sababtuna waa inay laba musharax yihiin. Laakiin waxaan la yaabanaha oo iga yaabisay odayaal caaqiliina oo madaxdii degmada Balanbal ka mid ah inta Cabdiwaayeel u tago oo 100 100 dollar u qaybiyo inuu yidhahdo Mahad soo caaya. Si lamida Balanbal uu yidhaahdo Cabdi Sacdi oo ah musharax madaxweyne ku-xigeen ma imaan kartid. Si lamida Caabudwaaqna uu yidhaahdo ma tegi kartid. Si lamida Dhabadna uu yiri, laakiin bulshadii Dhabadeed ay gobonnimo muujiyeen. Kasoo gudub taas. Taas waxaa ka daran muuqaal kale waxaad aragtay in uu duubayo Iraad oo guddoomiyaha degmada Balanbal. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Shiraan dowladdu ka warqabin, shiraan maamulku ka warhayn, saxaafad aan maamulku ka warhayn ma imaan karaan, waxna ma duubi karaan, mana shaqayn karaan, xafladna ma qabsan karaan. Yacni yaab iyo ama kaag bay igu dhalisay. War ma deegaankan baa wuxuu noqon karaa deegaan Qoorqoor iyo Cabdiwaayeel u afduuban, mise wuxuu noqon karaa deegaan wixii la rabo laga samaysto, mise wuxuu noqon karaa deegaan dadkiisa la kiraysto, la yidhahdo qof hebel wax ka soo sheega? Dadka odayaashu ma youtuberaa? Youtuberada qayb kamid ah waxaa la dhihi jiray, ma garanaysaa, saas saas soo sameeya oo noo soo kala kiciya la dhihi jiray. Yacni bulshadiiba waxa iskugu soo ururtay in media iskugu soo ururtay media. Cabdiwaayeel saaka waxqabad Balanbal uma joogo, umana joogo inuu nolosha dadka deegaanka ka fikero, umana joogo inuu horumar deegaanka ka waxeeyo, laakiin wuxuu u joogaa Mahad Salaad soo caaya, Mahad Salaad wax ka soo sheega, Mahad Salaad soo karbaasha, Mahad Salaad xaflad ku dila. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qofka markuusan waxqabad lahayn oo dowladnimo macnaheeda uusan garanayn oo uusan lahayn fikir ah war bulshadan baad wasiir arrimo guda u taha, oo uusan garanayn war Qoorqoor kuma dhaline bulshada anaa ku dhashay, sidaanoo kale ku dhaqmaa, qaabkaanoo kalena u hadlaa, sidaanoo kalena wax u sameeyaa. Isma oran war Mahad haddaad is haysaan oo siyaasad isku haysaan, Mahadna deegaankan saldhigyo uu ka hirgeliyey, dee siyaasaddiinaas bannaanka ku tartama oo isceyrsada. Mahad iyo Qoorqoor waa laba nin oo Habargidira oo Hawiye ah, laakiin waxaa iga yaabisay laba nin in loo kala qora salaaxo oo la yidhaahdo kana saas wey, kana saas wey, kana waa mid kuu caddaynaysa deegaankuba inuu yahay deegaan Cabdiwaayeel iyo Qoorqoor waxay rabaan ay ka samaystaan, waxay rabaan ay ka sameeyaan, wax allaale iyo wixii ka soo dhaca niyaddooda ay ka sameeyaan. Haddii saakin la yidhaahdo Balanbal dadka jooga laba laba qof aan isku aroosino, ayo taas waa waxqabad, waa samayn karaan dee Qoorqoor iyo Cabdiwaayeel. Laakiin bulshada waxaa laga rabaa iyo odayaasha dhaqanka, haddii Qoorqoor wax u qabtay oo Qoorqoor wax u sameeyey oo tiirar badan u dhisay, inay u mahad celiyaan waa waajib. Lam yushkir naasa lam yushkir Allah. Qofkan bini aadamka ku shukrin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma shukriyo. Si lamida Mahad Salaad hadduu wax u qabtay oo la yiri saldhigyu dhisa oo deegaanadaasu ka dhisa, isagana waa in loo mahad celiya oo lagu shukriyaa. Laakiin hebelow hebel noocay iyo hebelow hebel cay waa waxqabadka Qoorqoor, waa waxqabadka Cabdiwaayeel, waa waxqabadka golaha wasiirada ku matala deegaankan. Meel kale ha u raadin. Sababtu ma taqaanaa? Waxqabad maysan samayn, mashaariic deegaanka umaysan keenin, horumar kamaysan shaqayn, bulshada umaysan adeegin, rabitaanka bulshada kuma shaqeeyaan. Taasaa keenaysa nin wuxuu qabtay inay ka daba ordaan oo ay yidhaahdaan hala caayo, hala caayo. Mideeda kale, deegaankan waa deegaan xaq u leh musharax kasta oo Galmudug inuu yimaado, lasoo dhaweeyo, la sharfo. Waxqabadkana dadkaa laga qaadaa. Qofku markuu musharaxa yimaado, walaal maxay qabanaysaa? Waa ku taageerayaaye, garab baana kuu noqonaya, gaashaa baana kuu noqonayaaye. Waa midda keliya bulshada isku dhaaftaba. Deegaanka musharaxa markuu yimaado waxqabad baa lagu baratamaa, bulshada waxqabad baa lagu kasbadaa, bulshada waxqabad baa macnaha ma garanaysaa wax looga soo saartaa. Laakiin Qoorqooroo 5 sano haysta Galmudug, Balanbal iyo Caabudwaaq ee dhabadna aan ku sheegan karin intaasoo kale waxqabada, Cabdiwaayeel oo ka diran oo tilaabo ah yaqaana xildhibaanadii golaha deegaanka ee ka shaqayn jiray Balanbal iyo Caabudwaaq inuu yidhaahdo kan waa i anfici waaye, qof mid kastoo mucaarad ku noqda, kan waa i anfici waaye, mid kale ha la ii keeno. Taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waxqabadba inaan loo jeedin. Waxay ka dhigan tahay qof dhihi karaa war waxaan waa qaldan yihiin ha la toosiyo inuusan jirin, dadkiina ay iskugu aruureen Qoorqoor iyo Cabdiwaayeel inuu nacamleeyaan, xildhibaan kastoo GB yirahdana la bedelayo. Waa waxqabadka keliya oo ay sheegan karaan 5ta sano ee lasoo dhaafay ee Galmudug uu haystay hogaamiyaha waqtu ka dhamaaday Qoorqoor. Waxqabadka uu sheegan karo waa inuu xildhibaan xilka ka qaado, mid kalena keeno. Laakiin mashaariic buusan keenin, waxbuusan ka hirgelin, yacni wax kasta oo dawliya oo shacabku u baahnaayeen Qoorqoor iyo wasiiradiisa midna ma keenin. Taasaa keenaysa marka saddex saldhig oo Mahad Salaad ka dhisay deegaanadaas inay saynta ku dhagaan, isku cayrsadaan oo yidhahdaan hala caayo. War maad bulshada wax gashataan, maad bulshada wax keensataan, maad waxqabad muujisaan? Midda kale, Mahad Salaad ayagaaba nimankaa magac u samaynayaba, ayagaaba campaign ba ugu filanba. Ma maqli jirta Xasan Sheekh Maxamuud campaign bu wuxuu yahay Farmaajo, sababtuna ay tahay Farmaajo wax kasta oo wanaajiyey oo saxnaa buu Xasan Sheekh u bedelay? Ma maqli jirta? Waa saas. Qoorqoor campaign iyo wasiiradiisaba campaign aan caadi ahayn bay waxay u wadaan Mahad Salaad, waana sababta keenaysa in la yidhahdo caaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Reer Balanbal waxaa la reer Balanbal dhegeysta, qof kaste oo waxqabad inku sheegan kara u mahad celiya marka koobaad. Qof kaste oo waxqabad bulshadan keensan karan keenayna oo bulshada wax u qabtayna yaan la isku dayin in laynii adeegsado ay caydaan. Intaasaan leedahay. Muuqaalkaana meel fog gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.